Bismillaah, assalaamu calaykum dhammaan ganacsatada ku xiran Sam AI Academy, soo dhowaada. Halkani waa macadka caalamiga ah ee Sam AI Academy. Macadku wuxuu u taagan yahay taageerista iyo garabsiinta dadka leh halabuurka ganacsi ee raba inay aas-aasaan ganacsi guuleysta. Soo dhowaada. Maanta waxaad baranaysaa cashar aad u xiiso badan oo ah qaabka ugu sahlan ee aad website ugu samayn lahayd ganacsigaaga. Run ahaantii waa muhiim in ganacsigaagu leeyahay website. Waxaan ku jirnaa koorsadii ahayd Social Media Marketing for Entrepreneurs by Using AI Tools. Waxaan soo dhiganay ilaa iyo saddex cashar. Casharka koowaad wuxuu ahaa Introduction to AI in Social Media Marketing. Casharka labaad wuxuu ahaa Content with AI. Casharka saddexaad wuxuu ahaa Using the Right Social Media Platform, qaabka loo doorto social media ku habboon ganacsigaaga. Casharka maanta waxaa weeye Building Your Business Website for Free, qaabka aad ganacsigaaga ugu samayn lahayd website free ah. Casharka afraad waxaa weeye samayso website free ah. Okay, insha Allah casharkan waxaa ku baran doontaan qaabka ugu sahlan ee aad ku samaysan kartid ama ganacsigaaga ugu samayn lahayd website caalami ah, professional ah oo aad u wanaagsan. Run ahaantii websiteku waxaan dhihi karaa waa xafiiska aad ku leedahay internetka. Qofka markuu ganacsigaaga barto ama ganacsigaaga maqlo, wuxuu ka baarayaa internetka si u booqdo websitekaaga. Marka websiteku waa xafiiska aad ku leedahay internetka. Haddii aadan lahayn website, micnaheedu waxaa weeye waad ka maqan tahay internetka. Marka waa muhiim in ganacsi walba uu leeyahay website. Okay, insha Allah waxaan isticmaali doonaa saan u samaysano website platformka loo yaqaano WordPress. WordPress waa shirkad kuu sahlaysa inaad si fudud u samaysan kartid websiteka. WordPress waxaa lagu talagalay dadka ku cusub samaynta websiteka, waana platform free ah oo si free ah ayaad u isticmaali doontaa. WordPress waa platformka ugu casrisan ee aad ku samaysan kartid website. Marka waxaan isticmaali doonaa WordPress saan u samaysano websitekeena. Okay, soo dhawow, samayso websitekaada koowaad ee ganacsigaaga. Websiteka aan samayn doono insha Allah websitekan weye, waa ujeedaan. Haddaan ka bilaabo ciwaanka websiteka, waxaa weeye samaibusiness.wordpress.com oo waa website free ah. Domainka ama ciwaanka websitekana waa free, waa ujeedaan, oo waxaa ku jira wordpress.com. Okay, websiteka wuxuu leeyahay logo, waxaa ku qoran magaciisa. Wuxuu leeyahay pages kala duwan: about, blog post, contact us. Waa ujeedaan, sawirkaas uu leeyahay. Halkan waxaa ku qoran adeegyada aan bixino. Halkan waa ujeedaan, maqaal ama qoraal ama blog post ayaa ku qoran halkan oo aan samaynay. Waa baran doontaan qaabka loo sameeyay blogga ama postiga iyo wixii la mid ah. Halkan waa footerkii ama qaybta hoose ee websiteka. Waa ujeedaan, waxaan ku xirnay Facebookeena, YouTube-ka iyo wixii la mid ah. Marka websitekaas aadka u quruxda badan ayaa baran doontaa qaabka loo sameeyo insha Allah. Haddaan ku dhufano pageka about, waxaa ku arkaysaa dhammaan xog ku saabsan ganacsigeena oo si qurux badan u qoran. Waxaa kaloo ku arkaysaa sawiro ganacsigeena ku saabsan. Waa ujeedaa, aad ayuu qurxoon yahay, waa website professional ah. Haddaan ku dhufto blog post ama blogyada iyo maqaalada aan qornay, waa ujeedaan, laba maqaal baan qornay. Haddaan kusii dhufto maqaalkan, waa akhrin kartaa, waa kaas. Kabacdina comment ayaa u samayn kartaa, maasha Allah. Haddaan ku dhufto contact us, pageka ay dadku nagala soo xiriirayaan, waa ujeedaa. Qofku hadduu rabo inuu kuusoo diro email keliya, halkan buu buuxinayaa, fariintana wuu kuusoo dirayaa. Halkan fiiri, map qurux badan ayaa ku yaala oo ganacsigaaga halka uu ku yaalo ayuu caddaynayaa. Waa ujeedaan, aad buu qurxoon yahay runaantii. Haddii qofi uu soo booqdo website-kaaga oo uu kula soo xiriirayo, wuxuu tegayaa contact us, kabacdina wuxuu kuusoo dirayaa email. Aan fiirino qaabku u shaqeeyo. Magaciisuu qorayaa, tusaale ahaan Axmed. Last name buu qorayaa, Jamac. Wuxuu gelinayaa email maya: "Assalaamu calaykum shirkadda, waxaan ahay macaamiil," tusaale ahaan. Wuxuu dhahayaa kabacdi submit. Isla markii emailka uu kuu soo diray qofkaasi wuxuu ku soo dhacayaa emailkaaga. Haddaan fiirno hadda emailkeena, emailka noo soo diray waa kan. Marka qofka markuu kula soo xiriiro, isla markiiba waxaa kuu soo dhacaya messageka uu kuu soo diray. Marka websitekaas wuu dhammaystiran yahay, maasha Allah. Websitekan ayaa ku baran doontaa qaabka loo sameeyo. Okay, mar kale soo dhawaada. Si aan u samaysno website, waxaan isticmaali doonaa WordPress. WordPress waa platform kuu sahlaya inaad samaysatid website oo aad ku samaysatid si free ah, aadna u fudud in la isticmaalo. WordPress waxaa lagu talagalay waxa weeye dadka bilowga ah ama dadka ku cusub sameynta websiteka wixii lamid ah inay isticmaalaan. Waana free, marka waa muhiim inaan isticmaalno. Haddana WordPress waa platformka ugu caansan ee loo isticmaalo in lagu sameeyo website. Kabacdina waxaa ku qoreysaa wordpress.com oo kale ku qor. Kabacdi waxaa kuu soo baxaya WordPress oo jeedaan halkan akhri, waa wordpress.com. Marka intaas ay kuu soo baxdo oo aad aragtid website-ka, kabacdi waxaad dhahaysaa "Get started". Click see "Get started". Kabacdina waxaad samaysanaysaa account. Qaabka ugu fudud ee account loo samaysto waxaa weeye keliya inaad dhahdid "Continue with Google". Haddii uu Gmailkaaga kuu furan yahay oo kale, waxaan sii dhahayaa click. Okay, hadda waxaa samaystay marka account. Okay, step one waxaa weeye inaad iska diiwaangelisid WordPress. Step two waxaa weeye marka inaad, maxay ahayd, domainkaaga aad dooratid. Domain waxaa loo yaqaanaa waxaa weeye waa ciwaanka website-ka aad ku geli lahayd. Domain waxaa loo yaqaanaa waxaa weeye waa ciwaanka aad website-kaaga ku gelaysid. For example oo kale, haddaan rabo inaan booqdo website-ka BBC da, waxaan dhahayaa bbc.com oo kale. Waa ciwaankaas ayaa waxaa loo yaqaanaa domain. Okay, tusaale ahaan, haddaan rabo inaan booqdo website-ka Sam AI Academy, waxaan dhahayaa samaiacademy.com. Marka ciwaanka website-ku uu leeyahay ayaa waxaa loo yaqaanaa domain. Kabacdina waxaa kuu soo baxaya website-kii aad raadinaysay. Marka ciwaanka website-ku leeyahay waxaa loo yaqaanaa domain. Marka waxaan sameynayaa, marka domainkayga ama ciwaankayga ayaan dooranayaa. Waxaan dooranayaa marka Sam AI Business oo kale. Fiir, marka waxaan doortay domain ah Sam AI Business. Okay, kabacdi kan kore oo kale ama kan hoose oo kale, adiga midkaa rabtid. Waxaan dhahayaa filter. Wuxuu sii weydiinayaa marka inaan sii raacsiiyo kuwan. Marka haddii aad hoos u soo wadid oo kale, waxaad arkaysaa samaibusiness.wordpress.com oo free ah. Marka waxaad dooranaysaa domainkaas freega ah, sababtoo ah kuwan kale waa lacag wey. Hadda fiiri, lacag buu kuu xujinayaa. Wuxuu ku dhahayaa sanadka koowaad waa free, laakiin sanadada dambe ayaa bilaabaysaa lacagta. Marka laakiin waxaan rabaa anigu domain free ah. Marka waxaa khasab ah shirkadda siinaysa domainka in ay magaceeda ka muuqato. Okay, marka domainka freega waxa weeye waxaa ka muuqanaya shirkadda domainkan ku siinaysa magaceeda ka muuqanaya. For example kale fiiri, waa somalibusiness.wordpress.com. Oo haddii aad rabtid inaad WordPress meesha ka saartid, waxaa khasaba inaad dooratid ama inaad bixisid lacag. Hadda kanoo kale fiiri, samaibusiness.com wey. .com waa lacag marka, laakiin samaibusiness.wordpress.com waa free, sababtoo ah waxaa ka muuqata shirkaddii, waa free, shirkaddaas kale waa domain free ah wey. Haddii aad rabtid marka inaad heshid domain xoogaa professional ah oo macquul ah oo professional ah, waxaa khasaba inaad bixisid lacag. Laakiin maadaama aan samaynayno website free ah, waxaan isticmaalaynaa domainkaas freega ah. Waxaana qaadanaynaa domain ay ka muuqato shirkadda WordPress. Marka waa samaibusiness.wordpress.com oo free ah. Fiirkan waa free ayaan dooranayaa. Waxaan dhahayaa selected. Kabacdi waxaan dhahayaa continue. Okay, kabacdi waxaan dooranayaa kan freega ah, start with free, click sii. Kabacdi wuxuu weydiiyey "What are your goals?" Waa maxay goalkaa rabtid ama websitekaa rabtid waa noocee? Waxaan dhahayaa promote myself or business, waa website aan u rabo ganacsigayga. Kabacdi waxaad dooranaysaa themekaa rabtay ama adaa samaysanaya theme. Theme waxaa weeye waa qaabka uu noqonayo website-kaaga. Marka waxaan dhahayaa choose theme, themeka dooranaya. Okay, kabacdi waxaa ii soo baxaya themes kala duwan. Qaybtood waa lacag weeye, qaybna waa iska free. Themeskaas themekaa rabtid ayaad dooranaysaa. Hadda kanoo kale wuxuu yidhi upgrade buu khasbayaa, wuxuu dhahayaa website free ah looma isticmaali karo. Marka waxaan dooranayaa kan baan dooranayaa, 2024 ayaan dooranayaa, click sii. Waa ujeedeen hadda website-keygii qaab buu leeyahay. Themekan baan doortay, website-kayga Qaabkan buu noqon doonaa. Fiiri, saan buu u ekaan doonaa, waa ujeedaan. Okay, kabacdi halkan baa imaanayaa. Halkan markaa waxaan ka dooran karaa midabyo kala duwan. Hadda for example kale, midabkan click sii, website-kayga wuxuu noqonayaa blue, saa ujeedaan. Okay, haddaan click siiyo madowga, website-ku wuxuu noqonayaa website madow ah. Midabkaa rabtid baad dooranaysaa. Marka anigu waxaan dooranayaa, tusaale ahaan, midabkan baan dooranayaa, midab xoogaa cadaan ah baa professional ah. Okay, midabkan baa doortay. Website-kayga qaabkan buu u ekaan doonaa. Kabacdina waxaan dhahayaa clear, continue. Halkan baa imaanaysaa, waxaan dhahayaa decide later. Waxa lacaga inaan bixiyo ma rabo, waa free website-kan. Waxaa ii samaysmaya website free ah. Okay, halkan wuxuu ku qoray "Let's get ready to launch." Website-kayga waan samaystay, waa ujeedaan, website-kii wuu samaysan yahay. Okay, halkan marka imow, marka formkan baa buuxinaynaa. Okay, horta ciwaanka ama domainka website-kayga waa kan, waa samaibusiness.wordpress.com. Copy gareyso, sawiro ayay ku taalaa. Okay, markaas halkan waxaan ku qorayaa "Give your site name." Magaca website-kaagoo kale ayaa ku qori kartaa. Waxaan dhahayaa website-kayga magaciisa waxa weeye waa Sam AI Business baa loo yaqaanaa. Wuxuu qabto ka soco. Haddaa rabtidna xoogaa baa sharaxaysaa website-ka wuxuu ku saabsan yahay. Fiir marka halkan, marka Sam AI Business baan kusoo qormay. Okay, hoos u soco. Waxaan dhahaynaa keliya launch your site. Hadhowtii ayaan bedelaynaa wax walba aan bedelayno, laakiin hadda keliya waxaan dhahaynaa launch your site. Hadda waxaa leedahay website dhammaystiran. Haddaan dhaho halkan, haddaan dhaho the view site, soo fiiri, waxaan iska tir, website-kayga waa kaas. Halkan waxaa ku qoran Sam AI Business. Website-ku waa ii diyaar. Okay, meeshan wuxuu leeyahay about. Okay, waxaa ii dhiman keliya inaan badbedelo oo qoraalkan aan badbedelo, sawirkan aan sawir kale soo gashto, dhammaan qoraalkan kale aan bedelo oo aan saan rabo website-ka qaabkaan rabo aan ka dhigo ayaa ii dhiman keliya. Halkaa markaa marisid, waxaa ku laabanaysaa page-kii hore. Halkan imow, keliya waxaad tegaysaa appearance, kabacdina waxaad dooranaysaa editor. Appearance tag, editor dooro. Okay, soo fiiriya, website-keygii waa kan. Marka meeshaa rabtid inaad bedeshid ayaa keliya taabanaysaa. Hadda waxaan rabaa inaan bedelo halkan. Halkan waxaa ku qoran waa Sam AI Business. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan soo gashto logo. Halkaas baan click siiyey. Waa booska la soo gashto logoda website-ka ama logoda ganacsigaaga. Kabacdi waxaan dhahayaa upload the file. Waxaan soo dooranayaa logoda ganacsigayga. Okay, soo fiiriya markaas. Marka halkaa kore waxaan soo gashtay logoda ganacsigayga. Intan okay weye. Halkan waa magaca ganacsigayga weye. Okay, ka soco. Halkan baa imaanayaa. Halkan marka qoraalkan waan bedelayaa. Clear waxaan siinayaa click, click, xeelad baan siinayaa. Waxaan ku qorayaa wax walbo aan rabo inaan ku qoro. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa, fiiri, "Balanteenu waa shaqo." Okay, qoraalkii waan bedeshay. Waxaa ku qoranaysaa adigu wax walbo aad rabtid. Okay, waxaan ku qorayaa "Horumarka noloshaada adiga ayaa mas-uulka ah." Adigu qoraalkaa rabtid ayaa ku qoran kartaa. Xitaa haddaad rabtid, saddexdaas calaamadood waxaa ku qoran AI assistant, click sii. Haddii luuqadda ku qorisid uu yahay English oo kale, waxaad dhihi kartaa expand. Hadda waa af Soomaali weye, ma fahmi karo, ka soco. Okay, halkan oo kale waxaa ku qoran about us. Waxaa rabtid baa ku qoran kartaa. Waxaa ku qoran kartaa contact us haddaa rabtid, contact us. Okay, haddii aad rabtid farta inaad weynaysid oo kale, waxaad dhahaysaa highlight, kabacdina waxaad taabanaysaa boldigaas. Farta waxay kuu noqonaysaa far waaweyn. Okay, boldiga taabo. Okay, soo soco. Waxaan rabaa marka inaan Sawirkan bedelo ayaan rabaa oo sawir ganacsigayga ku saabsan inaan soo gashto. Fiir marka, keliya click baan siinayaa bis, kabacdina waxaan dhahayaa halkan replace, bedel. Marka haddii aan rabo inaan soo gashto sawir oo aan ka keeno computerkayga, waxaan dhahayaa keliya upload. Computerkayga baan tegayaa, waxaan soo dooranayaa sawirkaas oo kale. Fiir marka WordPress wuxuu ku fiican yahay waxaa ka mid ah si fudud ayaad website-kaaga u samaysan kartaa ama u badbedeli kartaa. Marka WordPress waxyuu ku fiican yahay weeye. Hadda waxaan soo gashtay sawirkaygaan soo gashtay halkan, waan bedeshay. Soo soco, soo soco. Okay, halkan qoraalkan waxaan ka dhiganayaa serviceka ama adeegyada aan bixiyo ayaan ka dhiganayaa. Tusaale ahaan, ganacsigayga wuxuu ku saabsan yahay la talin buu bixiyaa. Okay, adeegyada aan bixiyo waxaan ku qorayaa meeshan, waxaan dhahayaa adeegyada aan bixino oo kale. Qoraal ku qoro adeegyada aan bixino. Okay, farta waaweyne caadi ahaan qoraalka highlight clear saar. Waxaan dhahayaa marka waxaan bixinaa adeegyo tayo sare leh oo aan siinaa ganacsatada Soomaaliyeed. Qoraal ku qoro, kabacdi halkan imow, adeegyada bixisid ayaa ku qori kartaa. Keliya click sii. Waxaan ku qorayaa, for example oo kale, talin ganacsi. Qoraalkan waa bedeli kartaa. Okay, click sii. Waxaan dhahayaa tababar ganacsi. Okay, muhiimadda waxaa weeye marka inaad fahamteen. Keliya waxaan ku qorayaa halkan adeegyada aan rabo iyo wax walbo aan rabo ayaan ku qoranayaa. Ka soo soco halkan. Okay, soo soco. Qaybtan oo kale fiiri marka, qaybtan dhexe oo kale ma rabo. Haddii aan rabo marka inaan qayb aan delete gareeyo, keliya waxaan dhahayaa click baan siinayaa. Waa ujeedaan, click baan siiyey. Kabacdina waxaan tegayaa halkaas, waxaan dhahayaa clear delete. Hadda qaybtii dhexe oo dhan waa delete gareeyey. Haddaan rabo inaan soo celiyo, waxaan taabanayaa keliya Control Z ama kaasaan ku dhufanayaa. Qaybtan ay ku qoran tahay an array of resources ayaan delete gareynayaa. Waan dooranayaa keliya, waxaan dhahayaa delete. Qaybtaas ma rabo. Okay, halkan marka waa oraah uu dhahay qofka ganacsiga, maamulaha ganacsiga. Okay, click baan siinayaa keliya, highlight baan siinayaa, hadhowtiina qoraal baan ku qorayaa. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan. Okay, qoraal baan ku qoray keliya. Haddii aad rabtid inaad farta bedeshid oo kale, waa bedeli kartaa. Keliya waxaad dooranaysaa bold. Okay, haddii aad rabtid fartan oo kale inaad bedeshid oo kale, waxaad tegaysaa halkan typography waad tegaysaa, waxaad dooranaysaa font, waxaad dooranaysaa fartaa rabtid magaceeda. Anoo kale hadda waxaan jeclahay fartan la dhaho Poppins oo kale, wakaas oo kale. Haddii aad rabtid farta inaad bedeshid, waa bedeli kartaa. Magacaan bedelayaa qofkan magaciisa, waxaan dhahayaa magaca, waxaan dhahayaa tusaale ahaan oo kale Axmed oo kale qore. Axmed waxaan dhahayaa waa CEO shirkadda la dhaho Sam AI Business. Inta waa samaystay. Qaybtan oo kale waan usoo laaban doonaa. Qaybtan waxaa ku qortaa halkan oo kale maqaal ku qor, maqaal ama maqaalo ama maqaal oo kale. Okay, marka kuwaana waa blogs ama waa maqaalo. Ka soo soco. Qaybtan oo kale haddii aad rabtid waa delete gareyn kartaa, delete baa dhigi kartaa. Kabacdi waad taabanaysaa keliya, waxaad dhahaysaa delete, haddii kalena iska daynaysaa. Usoo laabanana. Hadda marka waxaan sameynay waxaa weeye inaan pageka koowaad ee website-ka ama home page-ka aan badbedelnay. Kabacdina waxaan dhahaynaa save. Okay, haddaan fiiriyo marka hadda website-kayga, aan dhaho view, aan dhaho waa somalibusiness.wordpress.com. Fiiri marka, logoaan soo gashtay, magac baan ku qoray halkaas, qoraal baan ku qortay halkan, sawir waxaan soo gashtay qurux badan, adeegyadaan bixino ayaan ku qoray halkan. Halkan waxaan ku qoray oraah uu yidhi maamulaha shirkadda. Halkan waa maqaalo ama blogs ama posts aan qornay.
Insha Allah waan bedeli doonaa kuwan, waxaan ku bedeli doonaa posts caadi ah ama blog aan qornay, insha Allah. Qaybtan oo kale, qaybtan waa footerkii ama waa qaybta hoose weeye, laftigeeda waan bedeli doonaa. Marka hadda websitekeeni 30%ba waan samaysanay, aad buu u qurxoon yahay. Okay, kabacdi waxaan ku xejinayaa qaabka loo samaysto pageska websiteka. Page waxaa la dhahaa kan oo kale. Hadda tusaale ahaan oo kale waxaa ku dhufataa about, about ku dhufo, kan oo kale la dhahaa page. Marka waxaan rabaa inaan samaysto about page, contact page oo ah pageka lagala soo xiriiriyo, iyo blog page oo ah pageka blogga qortay ama maqaalkaa qortay laga arkayo. Okay, waxaan ku laabanayaa marka halkan, waxaan dhahayaa kaasaan, waxaan dhahayaa click, waan ku celinayaa, waxaan sii dhahayaa click. Waxaan tegayaa dashboardka. Dashboardka markaan tago, waxaan imaanayaa halkan, waxaan tegayaa pages, all pages baan tegay. Okay, click see pages. Hadda marka website-kaygu wuxuu leeyahay laba page keliya, waa home page iyo about page. Waxaan ku darayaa page kale oo la dhaho add page dheh. Waxaan ku darayaa page contact page ah. Contact page waa pageka lagala soo xiriiriyo ayaan ku daray, click baan siiyey. Okay, waxaan dooranayaa, halkan baa imaanayaa, waxaan dooranayaa contact page, click sii. Kabacdi pageskan designkaa rabtid dooro adugu. Aniga waxaan dooranayaa designkan baan ka helay, kan dhexe, click sii. Hadda waxaan samaystay pageka contact page, waa ujeedaan. Click baan siinayaa halkan, xoogaa waan tiriyaa intaan. Waxaan dhahayaa contact us, contact us, nagala soo xiriir. Qoraalkan oo kale waan bedelayaa. Waxaad ku qori kartaa qoraal walba aad rabtid. Waxaan ku qorayaa haddii aad su-aal qabtid ama aad Okay, waxaan dhahay marka halkan nagala soo xiriir ama fariin inoo soo dir. Okay, wuu samaysan yahay pagekan. Okay, hoos usoo soco. Foomkan waa foomka uu qofka soo buuxinayo marka uu kula soo xiriirayo. Wuxuu qorayaa magaciisa, last nameka, emailka, kabacdina messageka buu kuu soo dirayaa. Okay, waxaan jeclahay marka waa mapka weeye. Mapka waxaan rabaa shirkadayda meesha ay ku taalo inaan doorto ama mapka inaan doorto, si qofka markuu soo booqdo uu usoo booqdo, maxay ahayd, website-kayga uu arko halka uu ku yaalo xafiiska shirkadayda. Okay, waxaan dhahayaa marka keliya, for example kale, meesha madow click sii, delete marker dheh, calaamadaas baad tiraysaa madow. Kabacdi waxaad imaanaysaa halkan, add marker, click sii. Waxaa ku qoraysaa magaalada joogtid oo kale. Tusaale ahaan waxaan ku qorayaa hadda Muqdisho aan ku qorayaa Muqdisho. Waxaa ii soo baxay Muqdisho Banaadir. Isla markiiba mapku wuxuu ii doorayaa Muqdisho Banaadir. Xoogaa mapka aad wuxuu u yahay zoom, zoomka yareynayaa. Waxaan imaanayaa halkan zoom level, waxaan dhahayaa aad ba u yareynayaa, waxaan dhahayaa yaree. Waxaan gaarsiiyey ilaa iyo 3. Okay, haddii aad rabtid mapka inaad bedeshid oo kale, waxaad dhihi kartaa terrain oo kale. Okay, kan baan ka helay, mapkan baan ka helay, waxaa la lahaa terrain miya. Okay, zoomkiina waa samaystay. Okay, kabacdi waxaan dhahayaa publish. Hadda waxaan samaystay pageka contact page. Haddaan dhaho view the page, aan fiirino. Okay, waa kaas weeye. Waxaa sameeyey contact page, mapkiina waa kaas. Marka halkan oo kale haddaa fiiriso, sidoo kale xoogaa meeshan kama helin contact us iyo contact baa ku qoran keliya. Waxaan ku laabanayaa pagekii hore. Keliya waxaan dhahayaa qaybta ma delete gareynaya haddaan rabo, waxaan dhahayaa delete. Okay, waxaan sii dhahayaa delete contact us. Okay, kabacdi waxaan dhahayaa save. Aan fiirina marka hadda marka. Okay, contact us waa sameeyey. Marka haddaan booqdo website-kaygii somalibusiness.wordpress.com oo aan refresh dhaho, fiir marka hadda waxaan sameeyey hadda contact us. Waxaan kaloo haystaa about us, laakiin haddaan click siiyo about us, waxaa ku qoran qoraal aan ahayn qoraal ku saabsan ganacsigayga ayaa ku qoran. Waxaan ku laabanayaa Dashboardka ka click sii, click sii halkaas. Weli dashboardkii baan ku laabtay. Waxaan tegayaa pages. Pages baan tegay. Waxaan imaanayaa about us ba. Waxaan dhahayaa edit. Click sii halkaas, kabacdi dheh edit. Waxaan rabaa inaan edit gareeyo pagekii ahaa about us. Kabacdina waxaan rabaa marka halkan ayaan waxaan ku qorayaa qoraal ku saabsan ganacsigayga. Okay, waxaan tegayaa ChatGPT oo kale, "Write about us of website Sam AI Business" iska dheh. Qoraal baan ka rabaa, waa tusaale. Qoraal baan kasoo qaadanayaa, intaas kalaan kasoo qaatay. Kasoo kac. Waxaan imaanayaa pagekii about us. Waxaan dhahayaa keliya paste. Okay, hadda marka waxaan soo gashtay qoraal about us ah oo ku saabsan ganacsigayga. Kabacdi haddii aan rabo inaan soo geliyo qayb kale, tusaale ahaan waxaan soo gelinayaa qayb kale sida sawir oo kale ama wax kale, keliya meel bannaan baa imaanayaa. Waxaan dhahayaa kan click. Waxaan dooranayaa images oo kale. Waxaan soo gashanayaa images. Upload baan dhahayaa. Waxaan soo dooranayaa image. Waxaa kaloo samayn kartaa, haddii aad rabtid, meel bannaan baa imaanaysaa. Waxaad dhahaysaa click. Waxaad soo dooran kartaa xitaa image. Waxaad dooranaysaa keliya select image. Waxaad tegi kartaa halkan ay ku qoran tahay Pexels for free photos. Waa footooyin free ah oo aad ka helisid internetka. Kabacdina waxaad ku qori kartaa business ku qor. Qaabkan oo kale waad samayn kartaa haddii aad haysan image oo kale. Halkan baa imaanaysaa. Kabacdina waxaan soo qaadanayaa ninkan oo kale. Okay, kabacdi waxaan dhahayaa save. Saveta marna ha iloowin. Okay, hadda marka haddaan fiiriyo view page haddaan dhaho, waxaa sameeyey about us qurux badan. Waxaana soo geliyey images. Haddaan ku dhufto halkan Somali AI Business, hadda fiiri websitekeygii. Waxaan soo gashtay about us. Waxaan kaloo soo gashtay page ah contact us. Haddaan ku dhufto about us, waa ujeedaan. Okay, waxaan sameynayaa hadda marka page kale oo ah blog post. Blog post page ah baan rabaa inaan sameeyo. Waxaan ku laabanayaa halkan. Back baan dhahayaa. View the pages dheh. Waxaad tegaysaa dashboardka. Kabacdi waxaan tegayaa pages baan tegayaa. Waxaan dhahayaa clear, add new page. Waxaan soo dooranayaa page blog post ah oo aan rabo maqaalkan qoro iyo waxaan qoro ayaa ka muuqan doona. Kabacdi waxaan dooranayaa blog post. Okay, designkan marka designkaa rabtid ayaa dooranaysaa. Anigu waxaan rabaa, waxaan ka helay designkan baan ka helay. Aad buu qurxoon yahay designkan. Okay, kabacdina save dheh. Waxaan dhahay save, publish baan dhahay. Save dheh, kabacdina publish dheh, waa muhiim. Okay, kabacdi publish dheh. Okay, pagekaan fiirina marka. Hadda waxaan sameynay page blog post ah oo ujeedaan blog post weye. Kuwani waa blog ama maqaalo la socday themeka websiteka aan isticmaalayno. Haddaa ku dhufatay halkaas, pagekii koowaad, home pageka, waa pagekan weye, waa ujeedaan. Waxaan sameynay markaa saddex page oo kale: about, blog post, contact. Hadda waxaan rabaa marka inaan qoro post, inaan qoraan rabaa. Okay, waxaan kusoo laabanayaa click sii halkan. Waxaan ku laabanayaa dashboardka websiteka. Kabacdi waxaan tegayaa posts, all posts baan tegayaa. Waxaan rabaa inaan qoro blog ama post. Hadda waxaa ku jira marka blogyo kale. Waxaan dhahayaa trash dheh. Waan delete garaynayaa dhammaantood. Kuwa cusub baan rabaa inaan qorto. Trash dheh, click sii, trash dheh. Waxaan delete garaynayaa blogyada ama postigii ii qornaa. Soo fiiri marka hadda posts dheh, wax posti ah kuma jiro. Haddaan ku laabto websiteka aan meeshaan imaado, aan dhaho new page cusub, aan furo oo somalibusiness.wordpress.com aan tago, soo fiiri. Haddaan ku dhufto blog posti, waxba kuma jiraan. Wax posti ah ama wax blog ah ama wax maqaal ah weli ma qorin. Waxaan ku laabanayaa marka dashboardka.
Waxaan dhahayaa add new post. Waxaan rabaa inaan qoro post. Waxaan qorayaa tusaale ahaan "Five skills for entrepreneurs". Waa tusaale ahaan weeye. Ciwaankaas rabaa inaan qoro. Waxaan tegayaa, tusaale ahaan, waxaan tegay ChatGPT. Waxaan soo qaadanaya qoraal adu muhiim ahaan, waa tusaale weeye. Qoraalkan baa soo koobiyey. Waxaan kusoo laabanayaa postigii. Waxaan ku dhahayaa keliya paste. Hadda waxaa sameeyey post baan sameeyey, "Five skills for entrepreneurs" baan sameeyey. Waxaan kaloo kusoo paste gareeyey qoraalkii. Okay, kabacdi waxaan imaanayaa halkan. Waxaan soo dooranayaa image. Postigan ama bloggan ama maqaalkan imagekiisa ayaan soo dooranayaa. Waxaan dhahayaa media ku dhufanayaa, sawirkaan baan gelinayaa. Markaad sameynaysid post, waxaa muhiima inaad category waxaysid, oo category waxaa weeye postigaad sameynaysid qaybtuu yahay ama categorygu yahay. Waxaan dhahayaa add new category. Waxaan dhahayaa postigan wuxuu ka hadlayaa business. Kabacdina okay dheh, click sii clear. Waan sameeyey category. Waxaan doortay business. Tagna waxaan sii dooranayaa business oo kale ama skills oo kale baan qorayaa. Enter dheh. Okay, kabacdi imagekii waan soo geliyey. Haddii aan rabo xitaa meeshan ay ku qoran tahay insert text, click baan siinaya. Xoogaa qoraal ah baan gelinayaa. Qofka akhriyaha ah baa akhrinaya. Post tag, halkan imow, qoraal yar gasho. Okay, kabacdi waxaa dhahaysaa publish. Waxaan hadda qornay ama aan publish gareynay maqaalkii koowaad ama bloggii koowaad. Kabacdi waxaan dhahayaa view the post. Aan fiiriyo postiga waxeeyey. Postigaas ama bloggaas baan waxeeyey aad ku qurxoon. Sawirkii waa kaas. Qofku markuu akhriyo comment buu ka bixin karaa. Okay, haddaan ku laabto website-kaygii oo aan dhaho refresh oo aan tago blog post, waxaan ku arkayaa postigii aan sameeyey hadda oo "Five skills for entrepreneurs". Waxaan ku laabataa dashboardka. Back dheh. Waxaan kaloo sameynayaa posti kale. New post dheh. Title baan qorayaa, new business iska dheh. Waa tusaale weeye. Halkan paste dheh. Qoraalkan haysto waxaan dhahayaa paste. Muhiimaddu waa tusaale ahaan weeye. Waxaan tegayaa post. Waxaan dooranayaa image baa u dooranayaa. Waxaan tegi karaa Pexels for free photos baan tegayaa. Waxaan ku qorayaa image business ka hadlaya oo kale baan soo dooranayaa. Waa tusaale, ma ogtahay? Okay, waxaan soo doortay ninkaas oo kale. Click sii. Marka aad ayuu u fudud yahay inaad posti qortid. Kabacdi waxaan dooranayaa categoryga. Waxaan dhahayaa categorygu waa business. Waxaan kaloo dooranayaa tag cusub baan samaysanayaa. Waxaan dhahayaa wuxuu ka hadlayaa kan new business oo kale. Okay, enter dheh. Kabacdi waxaan dhahayaa publish. Intaa keliya weeye. Publish ayaan dhahayaa. Okay, aan fiirina. Marka post qurux badan baan samaystay, waa ujeedaa. Okay, haddaan ku laabto website-ka, waan dhaho refresh, waa ujeedaa waxaan sameeyey laba posti baan sameeyey. Waxaan ku guuleysanay markaad inaan edit gareyno home page-ka, kabacdi aan samaysano pages cusub, about iyo blog iyo contact us, kabacdi aan sameyno blogyo kale. Okay, website-keena 90% waa diyaar. Waxaan ku darayaa keliya waxaa weeye, haddii aad timaadid oo kale hoos oo kale, waxaa ku qoran social media. Waxaan rabaa marka social mediaha aan isticmaalo inaan soo gashtaa rabaa halkan keliya. Kabacdina website-keena wuu dhammaystiran yahay. Waxaan tegayaa halkan. Waxaan ku laabanayaa dashboardka. Waxaan tegayaa appearance. Waxaan kaloo tegayaa editor. Kabacdi waxaan dooranayaa halka aan bedelayo. Waxaan bedelayaa qaybta footerka. Waxaan siinayaa click halkan. Waxaan tegayaa qaybta Facebooka. Click sii. Halkan waxaan soo gashanayaa Facebook pagekayga. Linkiga Facebook pageka ayaa waxaan soo gashanayaa halkan. Waxaan tegayaa Facebookayga baan tegayaa. Waxaan soo koobiyanayaa linkiga Facebook pageka. Copy dheh. Waxaan kusoo laabatay halkan. Waxaan dhahayaa paste dheh. Okay, afargeeskan ka tir. Okay, save dheh keliya. Save dheh. Hadda waxaan soo gashtay Facebook pagekaygaan soo gashtay. Haddii aad rabtid inaad soo gashtid Twitterna, click baad siinaysaa keliya. Kabacdina linkiga Twitterkaaga soo gasho halkaas. Tusaale ahaan oo kale, Instagramka waxaan ku bedelayaa YouTube. Waxaan soo gelinayaa linkiga.
YouTube-keyga. Copy dheh linkiga, halkan imow, paste dheh. Waxaad delete garaysaa calaamadii afargeeska, kabacdina waxaa dhahdaa save. Okay, halkan oo kale contact us oo kale click sii. Waxaan tegayaa websitekeygii baan tegayaa, waxaan dhahayaa contact us. Waxaan soo koobiyanayaa linkiga contact us. Waxaan kusoo laabanayaa halkan, waxaan gashanayaa. Okay, waxaan gelinayaa click sii, contact us dooro. Waxaan gelinayaa linkiga contact us. Save dheh. Qaybta aadan rabin waa delete garayn kartaa. Tusaale ahaan oo kale, qaybtaan oo kale hadda ma rabo. Waxaan dhahayaa click baan siinayaa clear. Waxaan tegayaa saddexdaas dhibcood, waxaan dhahayaa delete. Qaybtaan aan rabin waan dooranayaa, halkaan baan tegayaa, waxaan dhahayaa delete. Okay, marka hadda halkaan oo kale click baan siinayaa, waxaan ka delete garaynayaa WordPress. Waxaan dhahayaa waxaan sameeyey Sam AI Academy. Linkigana waxaan dhahayaa waa samaiacademy.com baa sameeyey. Okay, kabacdina waxaan dhahayaa save. Hadda halkan imow, refresh dheh. Waxaan ku dhufataa halkaas Sam AI Academy. Hadda websitekeeni waan dhammeynay. Waxaan sameynay website aad u qurux badan. Keliya waxaan rabaa halkaan oo kale qofka markuu siiyo click oo kale, wax ma leh. Waxaan soo gelinayaa linki. Waxaan tegayaa, waxaan ku laabanayaa meeshii pagekii hore. Waxaan tegayaa halkan, waxaan ku dhufanayaa halkaas linkiga, waxaan siinayaa click. Linkiga contact us ayaan soo gelinayaa. Copy dheh, halkan imow, paste ku dheh bis, kabacdina save dheh. Hadda markaa websitekeena uu dhammaystiran yahay. Aan tijaabina markaa. Balanteenu waa shaqo. Haddaan dhaho click, wuxuu geenayaa contact page. Back dheh. Okay, right click dheh. Waxaa soo furtaa websiteka, soo fur. Waan tijaabinaynaa hadda. Okay, sawir qurux badan baa ku jira. Adeegyadaa bixina waa kuwaas. Halkaa waa ujeedaa, labadii maqaal aan qornay halkan bay soo galeen. Okay, halkan hadduu qofku click siiyo kale, wuxuu geenayaa Facebook pageka ayuu tegayaa. Kasoo laabo. Okay waye. Waxaan sameynay about us iyo blog post iyo contact us. Dhammaan websitekeena waa diyaar. Website qurux badan oo habaysan baa sameynay. Okay, waxaan ku darayaa casharka ama videoga: haddii aad rabtid inaad tagtid dashboardka ama pageka laga maamulo websiteka, waxaad u tegi kartaa laba qaab. Qaabka koowaad waxaa weeye keliya ciwaanka websitekaaga ayaa waxaa dhahaysaa slash, kabacdina waxaa ku qoraysaa wp-admin. Qaabkaasoo kale ayaa qoraysaa, kabacdina waxaa gelaysaa websitekaaga, kabacdina waxaa samaynaysaa emailkaaga ayaa gelinaysaa. Waxaa kuusoo furmanaya dashboardka websitekaaga. Ama waxaa kaloo samayn kartaa oo ka fudud: waxaad tegaysaa WordPress, wordpress.com, kabacdina waxaa dhahaysaa login, waxaa gelinaysaa emailkaaga. Waa haddii aad rabtid inaad booqatid ama aad tagtid dashboardka websitekaaga oo ah meesha laga maamulo websitekaaga. Okay, haddii aad rabtaan inaad sii barataan dhammaan xirfad walba oo ku saabsan qaabka loo samaysto ganacsi professional ama ganacsi guuleysta, adoo ka faa'iidaysanaya artificial intelligence, online-ka iyo social mediaha, waxaan kugu casumayaa koorsadan. Haddaan booqano Social Media Marketing for Entrepreneurs, koorsadan waxaa ku baranaysaa dhammaan habka ugu sahlan ee ugu fudud ee loo furo ama loo bilaabo ganacsi guuleysta, adoo ka faa'iidaysanaya artificial intelligence iyo baraha bulshada. Waxaana ku baranaysaa dhammaan xirfad walba iyo aqoon walba oo aad uga baahan tahay inaad samaysatid ganacsi guuleysta. Marka koorsadan ayaan kugu casumayaa haddii aad tahay qof raba inuu horumarsiiyo ama aas-aaso ganacsi guuleysta. Soo dhowaada, website qurux badan baa samaysanay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.